Murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex Maxamed Xasan Siciid oo uu heliyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mahdi Maxamed Xaashi ayaa waxay taageerayaashooda uga mahad celiyeen sida ay u muujiyeen cududooda taageero maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaridka UCID. Murashaxiintani wakiilada iyo deegaanka ayaa Honkeyba la hadlay, waxaanay uga mahadnaqeen taageerada buuxda ay la garab istaageen dadweynuhu.
Waxaan ahay, magacaygu waa Maxamed Xasan Siciid. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa, haddaad codkiina isiisaan oo soo baxo, Gabiley gobolnimadeeda ansixinteedu waa Gabiley way u qalantaa gobol. Dhaqaal ahaan way buuxisay, dad ahaan way buuxisay, deegaan ahaan way buuxisay. Maaha inay u xanibnaato gobollo yaryar. 30 sannadood inay u xanibnaato gobollo yaryar ma noqon doonto. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa oo kale, dhalinyarada halkaa joogta, dumarka halkaa jooga ilaa saaka cadceedda taagnaa, waxaan leeyahay haddii aan la yidhaahdo waxaan noqon doonaa qaar idin matalaa, qaar idin matalaa, qaar sidaba idiin matalaa, qaar xuquuqdiina u doodaa, qaar sameeyo shuruucdii lagu xakamayn lahaa musuq maasuqa, qaar la xisaabtamo dowladda, qaar xakamo u noqda cadaalad darrada dalka ka jirta, qaar ka shaqeeya oo ku dhiirigeliya dowladdu inay sii wado waxyaalaha fiican oo wado. Kuwa amaana waxay qabatay. Noqon mayno qaar meel iska fadhiya, noqon mayno xildhibaano laaluush, xildhibaano laano loo daadlo noqon mayno, xildhibaano 15 sano meel fadhiya noqon mayno. 5 sanaan ku soo gebagabayn doonaa teerankeega inuu shuruucda ay dhammaystirantahay haddii aan la idhaahdo.
Waxaan leeyahay bilicdaa ka muuqata gobolka Gabiley waxaa qabtay golaha deegaanka Gabiley. Ma aan qaban maayir keliya timuu qabanin golaha deegaanka wixii ansixiyo weeyaan, cidima sheegan karto, waa la wada leeyahay. Walaalayaal dhammaan reer Gabiley, waxaan idinka sugaynaa inay codkana siisaan. Ciddii fooqiya idinka dhisatana waa garanaysaan, cidda aan waxba idinka dhisana waa garanaysaan. Waxaan leeyahay cidda wixiiga xutay waxba ha siinina.
Madaxa kaambeenka xisbiga UCID ahna xogayaha beeraha xisbiga Shacayb Maxamed Muuse ayaa bulshada ugu baaqay in la doorto murashaxiinta xisbiga mucaaridka ee UCID.
Gabiley maanta uu yahay gobol isbeddel oo isbeddel doona. Haddii lagu yaqaanay inuu ku codayn jiray ama ku abaabuli jiray qabiil, maanta qaran buu ku codaynaya. Anu gobolka u soo xullay xildhibaanno golaha wakiilada ee xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xildhibaanno hanan kara oo waxa weeye alayaal, anigu waxaan idiin soo jeedinayaa doorta murashaxiinta xisbiga UCID, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha deegaankaba, doortaan idin leeyahay. UCID weeyi doorka.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.